Reerihii bariga Burco degi jiray magacooda ma aqaane.
Waay, ma Habar Jeclo?
Haa. Dee waxaa la yidhi ama buura soo gala oo soo shaqaysta, ama dee waxaad doontaan ha iska odhanina. Ninka waa xogeeyii guud ee golaha wakiilada.
Waay.
Intaas oo 25 sannadood anigu intaan garanaya dee wuu ahaa dowladdii.
Waay.
Waa ka inanka Muuse Cabdalle waraaqda u soo qoraye, weliba u dardaar warinaya le maxkamadda iyo meel walba way u gudbinaya. Xasan Ogaal iyo ina Huguri iyo ayuu ku soo biiray dee ragga deer shaqaysta iyaguna.
Waay, adiga talo yaa kugu soo maqan? Ninka Muuse Cabdallah kugu beegan talo waa kii?
Iyo aniga cidi ii iman mayso horta, dee meel ay iga soo weeraraan dee heli maayaan.
Waay.
Waxa weeyaan ninka iga aan cidina ka hor cidina ka dambayn baana.
Waay.
Waxay iga soo doonaan male.
Marka adigu waad isku qarxinaysaa.
Dee miyaad waalan tahay? Macid baa soo doonata nin biimaha meel jooga.
Marka qolada magacan yaryaal buu yahay.
Biyo isku sayd cidima ma ogeyn. Halkanuu ka soo booday, wuxuu qortay warqad buu halkan ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi xeer ilaalinta iyo madaxweynaha iyo isaga oo dee iska dhigaya inuu yahay de power madaxweyne.
Muxuu markaa baawar ku sheeganayaa?
Bow wuxuu leeyahay raggii soo shaqaysan lahaayee dee Gacanlibaax Waar waa imika waa dee wuu isgaabin jiray markii hore, imika waa doominayaaba.
ee soo tabcay. Markaa xogayaa wuxuu leeyahay haddaad baawar doonayso buraha soo gal.
Shan siga hadashaa miyaad na soo martay dee annaga?
Waay, edab yeelo.
Kana wuxuu doonayaa inuu ku soo shaacbaxo maaragtay halka kan.
Markaa qoladii Muuse Cabdallah haddii halkaa marayso yaa inaga qabanaya?
Waar waa soo socda weli ma dhadhawe, ogaal bayna haystee, ogaal baa waxaan ku idhi cagta iyo cilaacashayna mariyey inankana wado.
Ayuu banaysanaya.
Ayuu banaysanaya.
Maxaa xala markaa?
Waxaa xala meeshu waxa weeye ka hadal male, dee wixii ku helan ka hadal male. Habeen oo dhan odayga xildhibaanka taagay waryaa waar waad raagtay, maxaa kugu dhacay? Waar Munir nagaga soo shubintii yaray.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub muuqaalka subscribe ta taabtaan, channelkana sii share gareeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa jira xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Aadan oo golaha wakiilada ka mid ah. Ninkaasi wuxuu eedeyn usoo jeediyey xogayaha golaha wakiilada. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waa jiraa horta ninkaas. Ninka waxaa la xildhibaan Maxamed Aadan baa la yidhaha.
Waay.
Wuxuu ka soo baxay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa weeyaan hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa meesha Muuse Cabdalle.
Waay.
Isma saaree. Inankaas Muuse Cabdalle buu ka soo jeedaa.
Waa beesha dalka talisa. Waay.
Sida tan iyo go'duu ka yimi, halkuu xildhibaanimada ka soo galay maaha, halkuu ka yimi waa go'da.
Waay.
Horta waa kow, ninkaas wuxuu ka mid ahaa xubnihii, wuxuu ka mid ahaa xubnihii buurta Gacan Libaax ka howlgalay buu ka mid ahaa.
Waay.
Isagoo xildhibaanadii iyo xasaaradii qaranka sitaa oo u dhaartay qarannimada inuu daacadu yahay ayaa wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Xasan Ogaal iyo nin Hugur la yidhahdo. Saddexdaasu waxay ahaayeen saddexdii nin ee hubka iyo saaradda iyo rasaasta geynayey magaalada go'da geynayey.
Waay. Oo kaale Calow, haddaa kamuu soo muuqanaynin qoladii qoryaha sidatay ee media isu dhigaysay, kamuu soo muuqanay?
Wuxuu ahaa qoladii sabaayadda iyo jablanka iyo oodka cad ee samayn jirtay buu ahaa.
Waaye. Oo kuwaas kamarada isuma dhigay ayuu u joogay.
Xagga dacaamka Ayuu u joogay.
Waaya.
Waa middaa saddexaadee wuxuu ka tirsan yahay ururka loo yaqaano Ictisaam.
Waaya.
Waxaa kaloo afreeya in reerkiisu ama xaaskiisu ka soo jeedo qolyahan aynu dee aynu tolka nahay.
Deriska nahay.
Qolyahan dee may tolka nahay ee Somaliland uuna ee naga yar cadhaysan.
Bariga Sool.
Bariga Sool.
Waaya.
Adigu marka la isku daro habeenkii iyo maalintii, waxaa la yidhi xilligii Nebi Salamaan calayhi salaam ayaa waxaa jirta sheeke Soomaali la maaragtay ay Soomaalidu cabirtay.
Waaya.
Waxaa la yidhi markii Hudhud la waayey ee uu yimi kadib, aayad qur-aana sheegaysay dee inuu calayhi salaam Nebi Salemaan leeyahay dee Hudhud waa ciqaabi doonaa ilaa iyo dee haddaanu ii sheegin xujo Cudurdaar rasmi ah.
Cudurdaan rasmiga.
Markaa waxa uu iskaaray markii uu xujadii dee halkii laga sugayey markuu yimi.
Waaya.
Waran buu yidhi, xagad ku maqnay? Wuxuu yidhi waxaan dee soo arkay buu yidhi boqortooyo ay gabadhi hogaamiso, waa Balqiisa, oo dee xujadii uu ka baxay. Markaa Soomaalida waxay u rogeen, wuxuu su'aalay Nebi Saleymaan calayhi salaam saddex masalo.
Waaye.
Ninka Hudud.
Hudhud.
Wuxuu yidhi Hududa waa ku ciqaabaya haddii ka jawaabin saddexdaa kelmadood. Wuxuu yidhi habeenka iyo maalinta keebaa badan? Kow, ragga iyo dumarkana keebaa badan?
Waaye.
Waa laba, soo maaha?
Waa laba.
Dadka inta dhimatiya inta nool keebaa badan?
Waaye.
Marka waxaa yidhi Hududki wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi
Habeenkii maalinta.
Wuxuu yidhi horta habeenka iyo maalinta labada fiilcawl haddii lagu daro maalintaa badan.
Waaye.
Maxaan ku lahaayey?
Rag iyo dumarkana.
Ragga iyo dumarka keebaa badanoo? Wuxuu kaga jawaabay inta ra'yigooda maqasho haddii lagu daro dumarkaa badan.
Waaye.
Wuxuu yidhi dadka inta dhimatay iyo inta nool haddii lagu daro inta huruda waxa badan inta dhimatay baa badan dee markaa.
Waaye.
Halkaana Saddexdii xujo uu furay bay yidhaahaan.
Saddexdii xujo wuu furaa. Waaye.
Maxaan uga socdaa ragga iyo dumarka keebaa badan?
Waaye.
Inta sariiraha imika laynooga taliyo, sariiraha dee haddii inta caadiga laynoogu taliyo iyo inta sariiraha Looga taliyo markay noqoto, haddaynu isoo qaban nahay keebaa badan?
looga taliyo.
Su-aasha haddii la isweydiiyo, inta sariiraha badanaysa dee.
Waaye, markaa xildhibaanku la xidid yahay qoladaa bariga Sool miyaa?
Qoladaa dee bariga aynu tolka nahay.
Waaye.
Aynu dee weliga baxiidka iyo xigaalkama ahayn. Macnihii waxaan ka hadlayaa dee waan taqaano qoladeedan Habar Jeclo hoggaankooda, ama siyaasad ha noqdo ama hogaamiye dhaqameed ha noqdo, dee waxaa la yidhahaa seedi seedi iyo abti abti.
Waaye.
Magacooda waa taqaanaa.
Si wacan.
Seedi seedi, abti abti, habaryar habaryar, dee soo maaha? Isna xaggan buu ka soo galaa oo dee beeshii un baanu hayne. Haddii xaggan loo eego sariiraha xaggan uu ku badan yahay.
Xildhibaanku markaa wuxuu ka damqaday ee xogayaha ku duqeeyey maxay tahay?
Wuxuu ka duqeeyey xogayaa wuxuu qoray cadow aan ictisaam ahayn melihin, isagoo dee soo qaadanaya sababo badan.
Waaye.
Murankan ka dhex jira culimada waa kadaalig. Ninka ka hadlay Xamaro hebelkey maxaa la yidhahdaa ayaama haystay saxaafadda.
Oo ictisaamta ka mid a.
Oo ictisaamta ka mid oo ninkii lahaa ha laga rogo ciidan waa in laga rogo.
Caawana waan ku hayaa, wuu hadlay.
Caawana waa hadlo, wax kale ka hadlayay.
Sheekh Idris miyuu ahaa?
Hebelkey Idris.
Ha, kii elitariga ahaa. Waaye.
Nin waliba de waynoo soo kaxsanayaa.
Waaye.
Waxaa ka mid ah ninkii Umalmadoobe yaa ka mid ah.
Waaye.
Waxaa ka mid ah dee inankii ina Cali Warse, marxuumkii ka tegey, Allah u naxariistay, shiikheenii.
Waaye, Xasan Cali.
Xasan baa la yidhaha, soo maha?
Haa, Xasan. Waaye.
Maca daalika dee halkana waxaa jooga ninkii de xukumi jiray dhammaantoodu, inankii Ciidagale Abubakar Muuse.
Sheekh Maxamed Cali Geedaad sheegaysaa?
Ahey ahey.
Waaye.
Magaciisa ma hele.
Waaye.
Sheekadaasuu ka hadla.
Marka qolada magac yaryaal buu yahay.
Biyo isku sayd cidima ma ogeyn. Halkanuu ka soo booday, wuxuu qortay warqad buu halkan ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi xeer ilaalinta iyo madaxweynaha iyo isaga oo dee iska dhigaya inuu yahay the power madaxweyne.
Muxuu markaa baawar ku sheeganayaa?
Bow, wuxuu leeyahay raggii soo shaqaysan ahaaye dee Gacanlibaax Waar waa imika waa dee wuu isgaabin jiray markii hore, imika waa doobinayaaba.
ee soo tabcay. Marka xogayaa wuxuu leeyahay haddaad baawar doonayso buraa soo gal.
May, wuxuu leeyahay miyaad dee meesha arada saad iskaga hadhadashaa, miyaad na soo martay dee annaga?
Waaye, edab yeelo. Waaye.
Sidii wax iyagu ay fariin soo fareen, macnihi waxay noqonaysaa inuu gacan yaree u yahay, ya assistant, de assistant, inuu assistant yahay ayuu de caddaynayaa kawladii.
Waaye.
Kana wuxuu doonayaa inuu ku soo shaacbaxo maaragtay halka kan oo yidhaahdo aniguna ninkii wax idinka qoray baan la kacay oo waa ka amarka siinaya guddoomiyaha ka qaada tallaabo.
Waaye. Guddoomiyaha markaa Faratoon buu sheegaya.
Faratoon buu sheegayaa. Faratoonda isagoo dee qoraalku si u dhigdaa waa arkaya inuu yahay nin dee horgal meesha ku ga'doomay ya.
Ayuu u dhigaya qoraalkiisa.
Ayuu hadalkiisa u dhigaya.
Waaye. Markaa qoladii Muuse Cabdalla haddii halkaa marayso yaa inaga qabanaya?
Waa soo socda weli ma dhadhawe, ogaal bayna haystee, ogaal baa waxaan ku idhi cagta iyo cilaacashayna mariyey.
Waaye.
Kana waddu banaysanaya dee, inan kana waddo Ayuu banaysanaya.
ayuu banaysanaya. Maxaa xala markaa?
Waxaa xala meeshu waxa weeye ka hadal male dee wixii ku helaan ka hadal male.
Waaye.
Reerihii bariga Burco degi jiray magacooda ma aqaane.
Waay, ma Habar Jeclo?
Haa. Dee waxaa la yidhi ama buura soo gala oo soo shaqaysta, ama dee waxaad doontaan ha iska odhodhanina. Ninka waa xogayii guud ee golaha wakiilada.
Waay.
Intaas oo 25 sannadood anigu intaan garanaya dee wuu ahaa gowladii.
Waay.
Waa ka inanka Muuse Cabdalle waraaqda u soo qoraye, weliba u dardaar warinaya le maxkamadda iyo meel walba way u gudbinaya gowladii.
Waay.
Xasan Ogaal iyo ina Huguri iyo ayuu ku soo biiray dee ragga deer shaqaysta iyaguna.
Waay, adiga talo yaa kugu soo maqan? Ninka Muuse Cabdallah kugu beegan talo waa kii?
Daniyo aniga cidi iman mayso horta, dee meel ay iga soo weeraraan dee heli maayaan.
Waay.
Waxa weeyaan ninka iga aan cidina ka horan cidina ka dambayn baana.
Waay.
Waxay iga soo doonaan male.
Marka adigu waad isku qarxinaysaa.
Dee miyaad waalan tahay? Macid baa soo doonata nin biimaaho meel jooga gowladii.
Waay.
Marka waxa weeye inanka waxaan leedahay waar soo ciyaar baan ku uri. Waa waxaan jiray inantii ninku beentay u sheegi jiray, bara beena biifeeyow, geel boqola baayacayow, ari beena baayacayow, adiguna badaarkala xaw lagu barayay soo bood. Waxaad ka mid tahay dadka iminka nalaga iibinaya magacooda cusub yahay, kumaanaan qorin walay naga tahay iminkaan barana ku soco.
Waaya, inta haddaan halkaa kaga tagno, xisbigii mucaaradka ahaa ee weynaa ee la odhan jiray Kaah.
De waa markaad waalan jirtay.
Kaah Bari deme xisbigaas imika soo baxya calow.
Dholbari ka muuqda dhaloo nageeya.
Waka, waka.
Dholbari ka muuqda dhaloo nageeya baad maqli haye.
Oo xisbiga waad la haysaa.
Ii wad, waa gartee.
Xisbigii maanta dhambaal weyn buu diray.
Haye.
Wuxuu hambeliyeeyey biyo xidhaankii Etoobiya.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii buu ku hambalyadaa ku socodsiiyey.
Good.
Dee maxaad ku qoshay? Bal arrintaa ka warran.
Waniyow, habeen dhaweytay waxaan arkayay dadkoo hiifayoo le ma iska aamuseen baan dee arkayay.
Waaye.
Waxay hambalya u qoreen dhaankii kal qoray.
Waaye.
Bahalkan dee kal qoray ee caalamka isaga baxay dee.
Kan ina Cali Daarood sameeyey.
Haa, habeen dhaweyd baan daawanayo, meel aan la soo dhigin maan arag.
Waaye.
Marka nin baa Turkaana meesha leeyahay kala soo Turkaana.
Halkay ku taallay Turkana?
Wuxuu yidhi digoodi baan ahay dee. Turkaana waxay ku taallaa waa Kenya, waa qaybta ismaamulka Turkaanada dee weeye. Qola Turkaana la yahay weye.
Si wacan, si wacan.
Wuxuu yidhi yow, ninkaas waa ayo oo qoladiisi oo waanu sheegay moogtay, hadda ma garanaynin.
Ina Cali Daarood ku weydiiyey markaa.
Haa.
Waaye.
Kii abayna dee waa kuwa u diray.
Waaye.
Horta dhaamanka xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyaan u malaynaya.
Xeer maxay tahay?
Dee xidhiidh waxa weeyaan Xunba Weyne laftiisa. Dee waxaan filaya waxaa laii sheegay in yarkii afhayeenka ka hadlayo oo u diraya isna hambalya ay u dirayaan.
Waaye, markaa muxuu yahay jacaylka iyo xiriirkan ka dhexeeya xisbiga iyo dhaamanka?
Gedyow, xisbiga ka iyo dhaamanka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Waaye.
Xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya.
Waaye.
Halkii ay dhaan ku arkaan waxaan arkay iyagoo xitaa u diraya mid yaroo laga qoday, muxuu ahaa meeshii halkane bankii halkane ina Caligeedi haystay.
Ma kii qool maxaa?
Qool Caday.
Qool Caday.
Haa.
Waaye.
Qool Cadayna iyagoo mid u qorayaan arkay.
Waaye, oo imika haddii Kenya dhaam laga sameeyo iyagu waa hambalyadoo diraya.
Waxay yidhaahdeen siday u wadeen haradii maxaa loo jiray Victoria mise iyo Tanga iyo Victoria iyo sawirkeeda arkeenoo hambalya u dirayey iyo harooyinkii ma garanaysaa, hara Garduur iyo hara Gambise iyo waxay u dirayeen dhambaal bay u dirayeen.
Marka xisbigan goormuu jacaylku galay dhaamanku?
Yo, waxaan filayaa wuxuu galay berigii Xunba Weyne, horta berigaasuu galay jacaylku.
Waaye.
Marka waxa weeyaan hadda meel kasta
Hadduu dalka qabsado markaa talo imse dhaan buu ka samaynaya bay kulata?
Wuxuu ka samaynayaa, waxaan malaynayaa horta afar dhaan ayaa u qorshaysan, afar dhaan baa u qorshaysanoo.
Waaye.
Mid waxoogaa ahoo dee la faarfaadho iyo saddex Xunba Weynaa.
Xubba weyn xaad uga jeedaa?
Dee dalku biyuu ka dhergayaa baan leeyahay, Xunba Weynaa ba sheegayaaye. Waaba Xunba Weyne.
Waaye.
Marka waxa weeya asalkiinu meeshuu ahaa waydinkii mareeyey buu yidhi ninkii gabiyey, asalkiinu meeshuu ahaa waydinkii maray.
Waaya, ha ku tiigaalin.
Kuma tiigaalina, inankii awal bari inankaasa jeedinaya baa qabse inankii Gumbuur.
Qoraal buu haaba.
Qoraal buu ahaa.
Ha, layidhi guddoomiyaha soo saaray.
Waa xisbiga cas iyo ninka cas.
Waaya, guddoomiyihii mee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, maanta wuxuu ka hadlay madashii agaasimayaasha uu kula shirayey.
Agaasimayaasha, ha, waa daawanay.
Ha, bal ka warran, maxaad ka fahantaanaysaa?
Waaba kaa boobi gaadhay.
Waaye.
Wuxuu ku caanbaxa.
Ninka aad baad ula socota, waa degeysataaniyo.
Waa ninku bi waalaya.
Waa taageertaa.
Ha, ninka iyo horta hadalkiisu macaan yahay.
Waaye.
Waayo nin siyaasiya horta ma aha sida ninka cas oo kale. Ninka casi waxaa la sagaaro saala la arkaya aasaastaa.
Wuxuu kaa iibgeyn karaa isagu.
Aado wax yaroo maantaba dee aad ogeyd buu marna casaan ka dhigayaa, marna caddaan ka dhigayaa, marna madow ka dhigayaa, moogta.
Waaye, waa siyaasadda.
Ha, laakiin ninkan siyaasi baa isagu waxa weeye wixiisu Daahir yaa Shamis wey.
Haddaanu siyaasi ahayn, muxuu kusoo shaqa tegay?
Waar waan kuu hayaa ee dhegeyso.
Waaye.
Wuxuu yidhi in badan baa nood baan ka qoraa, moogta.
Waaye.
Mar kasta wuxuu ka sheekeeyaa dowladdiisa Ilaayo iyo xukuumadda isqabsadeen.
Waaye.
Odaygii muxuu ahaa ku xigay Silaaye uu odhan jiray yarkii indhaa burburaa?
Saylici.
Haa.
Haa.
Uu sheegay dee inay isqabsadeen.
Waaye.
Wuxuu sheegay inay niman biciide ahaayoo wasaarad halkana meel halkana uu ka helay gegi dheer.
Waaye.
Wixii ay isku qabsadeen buu sheegay.
Waaye.
Aduu nindhimayo nina waxa lama noolo inay raagaa la yidhaahdaayo. Waxaan arkayay maalin dhaweytay isagoo u ekaaday.
Ma ninkii madbacadda haysan jiray?
Haa.
Waaye, xisay maras qabsadeen.
Haa.
Waaye.
Madbacaddii Ilaahay baa uga reeyay dadkii maalin dhaweyd baan u tegay oo soo eega. Saasay leedahay baashi, sidaasay u dhalaalaysa wa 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 gawladii.
Waaye de, laakiin waxaan maqlay kan yare meesha qabsin abees wanaga speed ku ciyaaraa baan maqlay calow, maxaa ka jira?
Niyo wuxuu doonaha ciyaare, ninkanu meesha uu shida shaqaalihii oo wada faraxsan oo istareexa oo aad yaabayso yaan u tegi.
Walaa waa sigaa waa.
Ninkan weliga speed hadduu ciyaaro meesha sidan uma dhalaasheen.
Lacagtaa la cuni labaad leedahay.
Weliga speedka dadka ciyaara adiga kuu sheegayne gawladii.
Waaye, ina xilif ku dhis iminka wuu bilaabaa lagu yidhi.
Dee ma naf buu hayaa inaad daanu bilaabin. Waxa inta nina bilowday baan halkaa waan usoo noqon doonaa.
Waaye.
Inta nin ee kasiirada imika bilowday Xinif gabdhi.
ee ciyaaraha bilowday. Waaye.
Farxaan Aadan Hayba laba dheh, Nuux Maxamed Xuseen saddex dheh.
Waaye.
Yarkii la odhan jiray Maxamed Hebelkee Warsame Jaamac afar soo maaha?
Ninkii reer Ceergaabo.
Ninkii reer Ceerigaabo.
Haa, fiyeenka bar ahaan jiray. Waaye. Raggaas iminka kasiina ciyaara bad
Waxaad ku dartaa Salamaan Siciid Cali ya.
Salmaan Siciid Cali waayo?
Dee waxa weeye waa shiikhii
Haa, waa ninkii reer Berbera.
Ninkii reer Berbera.
Oo ninkaas
waa ninkii yidhi madaxweynuhu saddex calaamadood buu nebiga ka shabahaa. Magaciisi waa Axmed oo nebigu Axmed buu ahaa. Xaaskiisuna waa Aamina, waa Aaminatu binta Wahab. Allah allah, waa shiikh hadde rag ilaa 7 ku dhow ayaa ciyaara.
Wanaga speedka kasiinada turaya. Waaye, oo ka waran agaasimihii hore madaxtooyada Maxamed Cali Bile?
Waarniyo Maxamed Cali
Dee waan dad baan meelaha iyagoo hadal haya maqlay.
Maxamed Cali Bile waa ninka iminka madaxtooyada Somaliland ay lacagta ku baryaysa inuu la shaqeeyo.
Ma Maxamed Cali Bile?
Ma Maxamed Cali Bilo kale la yidhaahdaa kasiino ciyaara. Waxa dalka Somaliland oo dhan haddii ninkaa loo diro wuu maamuli karaa baan ku iri, isagoo aan fadhiga uga kicin. Waxaan aynu ku soo shaqo tagnay meelaha dadka ka buuqaya maaragta ee nin waliba leeyahay waxaanaan haya, waxaanaan hay. Ninkaasi afkaa juuq kama yidhaaho gawladii.
Waay.
Aqoon dhaba haddaad maqasho wayna Cali Bile waa ninka xilkiisii 8 nin fadhido.
Waay.
Gawladii.
Waay.
8 nin. Waa mid yaroo reer Bedinoo hebelka Cali Cilmi la odhan jiray, waa mid yaroo Arabo ina hebelka Xoote la odhan jiray, waa mid kaloo Sacad Muuse Xabiib lahaan jiray oo la odhan jiray maxaa la odhan jiray, hebelkee Bulbul la odhan jiray. Waar Muniir Axmed Cigaal anuu garanay nin laga soo lumay oo reerahay lagu sheegi jiray oo la odhan jiray Muniir la odhan jiray. Niyow ninka Muniir Axmed Cigaal, horta Axmed Cigaal waa nin.
Waxaan maqlay isagaa imika.
Anigo ninkaas inaad horta ninka
Inaa xilif isagaa ugu shubaan maqlay wanaga speedka habeenkii markay ka goodo.
Waa waxaa dadka ciyaara ina ile.
Oo ninkaasi waa gob weeye ninkaas.
Dee ma ciyaaro.
Waaye.
Xilalka inta fadhiyaan kuu sheegaya.
Waaye.
Ma odhan buu ciyaaro, xaasha kala, ninkaas waa nin muxtarama weeye.
Waaye.
Gawladii.
Raggan markaa
Intaas oo xil waa wixii ina Cali Bile keligii maamuli jiray. Hadda aan kuu sheega, ma ninka 8 nin xilkiisii fadhida ay qaban kari weydey ayaa waran isbiil ciyaara. Ninkanu maskax lagu maamulo Africa oo dhan baa ku jirtaa.
Maxamed Cali Bile.
Haa.
Waad la dhacday ninkaa.
Aad iyo aad soo dhaaf.
Waaye.
Dib baan ugu soo noqday odaygii, ninkii odaygaa ee madeerka ahaydeen, ninkii dee gaabnaa baa sheegaya.
Waaye.
Anigu horaan uga soo qaaday tays, wuu sheegaa dowladdii wixii ay isku qabsadeen. Ya labadaa nin ee biciidey ina roorayo, Allaha naxariisto. Waxaa kale kusii tiigaali maaye, mid walba wuu sheega, mid walba wuu sheega.
Markaa waxaana isku qabsadeen waa maxay?
Maxay isku qabsadeen? Awooddii Siilaayo inuu ku takrifalayey uu si doone ka yeelayey Oo aanu cid uga hamranaynin, oo isagu madaxweyne ahaa, oo wuxuu bedelayo bedelayey, oo wuxuu casaynayo casaynayey, wuxuu madoobeynayana madoobeynayey, ilaa 40-ka milyan la sheego iyo wixii uu doono inuu madaxweyne bura ahaa Ayuu isku caddaynayey dee.
Waay. Ayuu isku caddaynaya miya?
Gowladii ninka siyaasiga ahay dee ma yidhahdo berigaasaanu isqabsaday. Maxaa ka dhexeeya madaxweynaha magacaabay dee sida barnaamijka ku taalle, isaga maxay isku haysteen? Sida dastuurka dee ku taallay iyo qoraalka madaxweynaha qaranka dee magacaabiye soo maha? Waxay isaga isku haysteen muxuu ahaa? Ila wasaaradda madaxtooyada lagama xukumo agaasimayaashii.
Waay, waa khalad badan wuxuu isu keenayay.
Dee nina waa kii toorida ula baxay meesha ka eriiday.
Waa taas milaa dacayad bay.
Waa rabishaahid ila hebelkeen moogu ahaa.
War arrintii anigu waniga sbidkan ka helay ee tee buu ciyaaraa ina xinif mata lifeka mise tagiimka?
Way ku cusub tahayoo waxaa ugu shuba Muniir.
Ha. Munir Axmed Ciir.
Muniirra waad garanaysaa dee, gowladii.
Waaye.
Muniirra waad garanaysaayoo wuxuu odhanayaa tii hore horta xisaab celin kusoo samee. Intaa iminka aan kuu sheegay shilcasay ku jirtaayoo bahalkiibay ay la wareereen habeen oo dhan. Odayga xildhibaanka taagay, waaryaa waar waad raagtay, maxaa kugu dhacay? Muniir nagaga soo shubintii yaray. Marka waxaa weeye barnaamij noocaas oo badan baan hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.